Loo wada qasdiin way iska qeyl jaban. Nabaddu dhinac keliya kama xidhanto. Nabaddu kama xidhanto cidda lasoo weeraray ee la dulmay ee gurigeedii la gubay ee dadkeedii la laayey ee dagaal laba geesoodahoo dowladii dowlad deegaankoodii oo koodina ay dhinac ka soo galaan, beeshii Ogaadeen uu dhinaca jar ciddii uu dhinaca jar ka soo jeedeen ay dhinac ka soo galaan. War dee Arab iyo Isaaqtoona wax may weerareen, iyagaa lasoo weeraray. Nabadda annaga ayaa guriga iyaga nalagu galay. Ma intuu guriga iyaga nalagu galaa baanu gacmaha taagnaayoonu nabad ku dhawaaqnaa, mise ciddii qaladaadkayd ee Ogaadeen iyo dowladdaba lahayd ayaa rabaa inay ku dhawaaqaan xabadjinta iyo nabadda?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Mujaahid Aadan Xandulle, afhayeenka beelaha Arab ee qurbajoogga Somaliland. Afhayeen, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee haday noqoto nabadii lagu soo xidhayay Dacawaley oo salaadiintii beelaha Arab iyo kuwii Isaaqba ay ku sugan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Bal arrimahaasi markaad eegtay iyo shirarkii halkaasi ka dhacay, maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waan dhowahay. Sida khayr kale Allah ina waafajiyo. Marka koowaad, mar labaadka, runtii haddii la helayo nabad wax ka macaani ma jirto, oo maxay ahayto nabadda wax ka wanaagsani ma jiraan. Nabad baa naasta nuugale. Mar walbana nabad haddii la helayo waa ku baaqaynaa. Balse waxaa moodaa inaanay nabadi meesha runtii aanay fafaalaheedi aanay ka muuqanin, waayo nabaddana waa caddahay, colaaduna way caddahay. Dariiqyada loo marayo had iyo jeeraale arrimaha nabaddana iyaguna waa dawcadoo la yaqaano. Wuxuu yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay toole oo ugu dambeysay ayaa intan Awaare iyo darooreyadeeda qaar kale dee lagu laayay. Runtii waxaanad moodaa nabaddu haddaan nabadda loo wada qasdiin way iska qeyl jaban. Nabaddu dhinac keliya kama xidhanto. Nabaddu kama xidhanto cidda lasoo weeraray ee la dulmay ee gurigeedii la gubay ee dadkeedii la laayey ee dagaal laba geesoodahoo dowladii dowlad deegaankoodii oo koodina ay dhinac ka soo galaan, beeshii Ogaadeen uu dhinaca jar ciddii uu dhinaca jar ka soo jeedeen ay dhinac ka soo galaan. Odashaa runtii beelweynta Arab iyo Isaaq ee isugu yimi Laanqayrta, ka afayeen ahaan waan dhaliilaya anigu, laba jeer labadaba waan dhaliilayaa. Oday halkuu aaday way ula ekoonaatay markii ay Laanqayrta isugu yimaadeen, qodobadii ay soo saareen kumabay shaacinba in dowlad deegaankana maxay ahaytoy ay soo weerareen oo weliba dadka ay Arab isu ooda xigaana ay soo weerareen oo guryahoodii gubeen oo ay bililiqaysteen oo ay caalamka oo dhan laga arkayay iyagoo maxaa la yidhahdaa faantada iyo malqiyada guranaya. Taasi waxa weeyaan dee nabad ka islaaxday labada beelood ee isu muuqda. Dhinaca jarna mas-uul loogama aha Ogaadeen. Ogaadeen waddadaanu wadaagnahay. Ogaadeen sabab allaala sabab ay nagu soo galeen oo ay Dacawoley ku soo galeen oo aan gardarracadahayn horta ma jirto. Tan odayaasha iyo wadahadalkuna, dee wadahadalku wuxuu ku quruxdaa inuu noqdo wadahadal saaxiibtooda oo Ogaadeeno oo qaybta aanu isu ood xignay ee na soo weerartaya iyo dowlad deegaanka oo niyo booliska iyo ina Cagjar iyo mas-uuliyaddeeda leh. Waxaad moodaa tii Ogaadeenka ee aanu isu muuqanay ee Yoocaale ee iyo Dacawalay in la geliyey silent oo afka ooda laga saaray oo cid ka hadlaysa aan arkaynin. Taa caawa aniga ayaa ka hadlaya oo usoo diyaar garoobay. Dee dowlad deegaanka ama waanu heshiin doonaa ama aanu ku kala kacno nabadda Jigjiga ka socota. Laakiin Ogaadeenka Yoocaale guriga iyaga iyo magaalada iyadii iyo dadka iyagiiba gubay ee xasuuqay ee boobay, cid wadahadal baanu u baahannahay, gogol baanu u baahannahay, haddii iyaguna ay noola iyaguna ay diyaar yihiin. Intaas adeer kaga bixi lahaa.
Marka imika Mujaahid, sida qaabka imika hadda wax loo wado ee guddidu ay sheegtay in muxuu hayde ooda dhacmeesay u kala sarreeyaan loo kala gurayaan oo marba xaal loo degayo, adu maxaad ku diiday mar haddii xabad joojin lagu dhawaaqay oo nabadii halkaasi la doonayay in laga hirgeliyo?
Maxaad diidantay adigu?
Way fiican tahay in ay marayso process ay nabaddu marayso, waynu wada garanaynaa. Laakiin nabaddu waxa isweydiin leh, ma dhinac keliyata ayay nabaddu ka xidhantaa? Raggan social media haddee soo istaagay waxa weeyaan raggii Isaaq ama Arab iyo Aqbal ahaa ee tegey, maxaa la yidhahdaa, magaalada Jigjiga. War dee Arab iyo Isaaqtoona wax may weerareen, iyagaa lasoo weeraray. Nabadda annaga ayaa guriga iyaga nalagu galay. Ma inta guriga iyaga nalagu galaa baanu gacmaha taagnaayoonu nabad ku dhawaaqnaa, mise ciddii qaladaadkayd ee Ogaadeen iyo dowladdaba lahayd ayaa rabaa inay ku dhawaaqaan xabadjinta iyo nabadda?
Waan gartay. Marka mujaahid, markaad eegtay imika xaaladda iyo qaabka ay wax u socdaan ee nabadii la xidhayo, in muxuu haydee hadalkaagani uu dhib keeni kara maal dadku is oran karin?
Hadalkaygana kuma keenayo, waayo sababtoo ah raggan aan Isaaqe aanu daawanay aad moodo inay ay xaflado hablo ay een ee keligood la hadlaya Arab iyo Isaaq. Waxaan leeyahay Arab iyo Isaaq midna weerar ma qaadin, iyaga ayaa lagu soo duulay. Eedeen iyo dowladdii deegaanka oo iswatabaa ku soo duulay. Cidda maxay ahaytoy apologies iyo maxaa dhahdaa gogoldhig iyo maxaa la yidhahdaa u baahan ayay iyagu ahaayeen. Iyagu ciddii nabadda ku dhawaaqaysay may ahayn. Raggii sameeyey falalkan foosha xun ee fawaaxishka oo ay ragga qaarkood si yaroo fudud leeyihiin shaqaaqada ka dhacday meesha, shaqaaqa kamay dhicin, mashaqa ka dhacday. Mashaqana ciddii geystay mar qura afkooda kama hayno, hadday dowlad deegaanka tahay iyo hadday Cagjar tahay iyo hadday Ogaadeen tahay. Nabad baanu ku baaqaynaa mar qura kama hayno. Marka nabadan aanu gacmaha ku sidno qoladayadan Isaaq iyo Arabe aanu Jigjiga la meeraysanayna ee aanay Ogaadeen iyo dowlad deegaanku midna la meeraysanayn maxay ahayd?
Waan gartay. Fariintaada u dambaysa aad diraysaa maxay tahay? Fariintaada u dambaysa aad diraysaa?
Arrinta fariinteeda ugu dambaysa waxa weeya, wax salani meesha runtii kamay dhicin. Haddii aanu nahay jaaliyadda qurba joogta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, ina Cagjar dhiigga uu faraha la galay iyo maatida iyo colaada iyo xasuuqa iyo gubista magaalooyinka ee uu ku sameeyey dowladdeegaanka, never ever forget, mid aanu weligayo ilaabayna maaha. Halkanna waxaanu ka qaban qaabinayna oo aanu imika falowgeeda ku jirnaa sidii in Cagjar mustaqbalka aanu ula xisaabtami lahayn. Looyaro heer caalamiya oo arrintaasi maaragtay soo baaran aanu imika ula kulannay, isagana aakhirka ugu dambeeya aanu maxkamadda Heeg la tiigsan doono oo noqon doono wax aan kaga hari doono.
Aad iyo aad.
Qodob labaad baan ku darayaa. Nabaddu wax lala dhukusa maaha. Itoobiyana iyo dowladda federaalkana waa laga wada tirsan yahay oo wax cid loogu hanjabo dee runtii maaha. Xaaladda nabadda Geeska Afrika cid walba dan ayaa u jirta. Haddii ay nabaddu sii qadhaadhaato, ay faraha ka baxdo, cid walba way saamayn doontaa. Qudradahay saamayn, qaadka noo imanaya bay saamayn, Oromay saamayn, Etoobiyay saamayn, Geeska Afrika oo dhan ayay saamayn. Nabaddu midkii aanu cid ka baryayno oo aanu la tuugsanayna maaha. Waa nabad ilaa heer federaal, ilaa xuduudaha heer caalami oo dhan ku xidhan. Dabeeba dabku wuu gaari doonaa. Nabaddu mid la iska baryayo maaha. Waxaanu leeyahay nabadda waa in loo wada qastiyo, cid waliba ay dhinaceed ka ilaalisa ee dhinac keliya ka xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mujaahid Aadan Xandulle, afhayeenka beelaha Arab ee qurbajoogga Somaliland, oo khadka si toosa nuugu warramayay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mujaahid Aadan Xandulle.
Sidoo kale idinka ayaa mudan.